Halkan dee hadal badan ma yaallo. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dee wax badan waxaa laynagu lahaa madaxweynuhu waa diblomaasiyo, diblomaasiyaddiisa horta way muuqata marka la eego arrimaha dibadda siduu wax uga qabtay iyo maxaan idhaahdaa waxyaabaha badan ee uu soo kordhiyey, arrimaha gudaha siduu wax uga qabtay, ciidanka qaranka siduu wax uga qabtay, ciidanka maxaan idhahdaa madaniga. Runtii waxqabadkiisii aad iyo aad baan diblomaasiyaddiisa uga mahad celinayaa, way muuqata, waana ku soo dhoweynaynaa. Intaa kadib, runtii madaxweyne waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Wixii dhimanna waad qaban doontaa.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.